Aanu hore u tilmaannay, nabadda Bariga Dhexe waxay ku xidhan tahay in Yuhuuddu ay ka tanaasusho siyaasaddeedii foosha xumayd oo dalbadsiga ahayd, oo ahayd tillaabo tillaabo inay dalal badan oo Carbeed u qaadato, iyada oo daba socota waxyaalihii duqoobay oo ay iyagu ku abtirsan jireen inay lahaayeen Bariga Dhexe badidiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin Maxamed Siyaad Barre, khudbaddii hadda aad daawanaysay waxa uu jeediyey Soomaaliya oo dowlad haysata oo libaaxyada Geeska Afrika. Wuxuu si cad u sheegaya madaxweynuhu, saa khudbadda ku dhegaysanaysay, waa dul istaagayaa, in riyada Israa'iil wax rumoobi kara inaysan ahayn. Waxaa halkaa ka cad dowladdiisii in jawaasiis Soomaaliya loo adeegsaday oo Israa'iil iyo Maraykan uu qeyb weyn ka qaatay burburka ummadda Soomaaliyeed. Maantana culayskii mid la eg waxaa wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baarlamaanka hortaagnaa, waqtigaana Villa Soomaaliya ay soo saartay ee ku dhawaaqday in Israa'iil ka noqoto qarannimada ummadda Soomaaliya ay kusoo duushay. Imaaraadkii laftirkiisa, shaydaankii ugu weynaa oo isagu lafkiisu dowladda Soomaaliya taageeray, dalalka ugu badan caalamka oo Soomaaliya taageeray, kalfadhiga xataa Qaramada Midoobay Isniinta loo fariisanayo waa kuu dul istaagaya oo natiijadiisa aan sii shaacin doono caawa muuqaalka kugu sheegi doono. Isimada ugu waaweyn gobolka Bari iyo gobolka Nugaal oo si cad uga hor yimi Siciid Cabdulaahi Deni Axmedow waxay wadaan wax la aqbali kara inaysan ahayn, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna qof dhaawici kara inuusan jirin ama qof ku naaloon kara ama ku riyoon kara. Dube oo reer Puntland taageero kasoo doontay oo beer la xawsanaya oo le hal safiir bay dunida ku leeyihiin, safiirka Masar buu sheegaya oo nin Cismaan Maxamuuda. Malaha jaahilnimadii iyo nacasnimadii uu nagula galgalanaya, maba uu yaqaanaba Puntland. Wuxuu u qabaa Maxamuud Saleebaan keliya. Role model wuxuu ka dhigtaa waa karbaashaya caawa Cabdirasaaq Khaliif oo hadda ka hor reer Laasacaana dhinac ka raacay. Waa qodobka isaga u dambeeya weeye. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa wiil kasta oo Soomaaliya, haddaa gobolka Banaadir joogto, haddaa Hirshabeel joogto, haddaa Galmudug joogto, haddaad joogto Koonfur Galbeed, haddaad joogto Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed weligeed u taagnaan jirtay, joogto Puntland iyo Jubbaland, waxaan kuu dirayaa dhalinyarada, ururada, guddoomiyaasha xaafadaha, macalimiinta iskuulaadka, dhalinyaro kasta joogta ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalba, maanta inaad dalkaaga Soomaaliyeed u hiiliso mudaharaad waaweyn oo abaabulkiisa wata oo dunida aad ku tusaysaan in wax la dhaho Israa'iil aysan soo faragelin karin Soomaaliya aad ku caddaynaysaan baa laidinka rabaa. Calamadooda aad ku gubaysaan, calanka Somaliland aad gubaysaan, meel kasta aad Netanyahu sawirkiisa oo aad gubaysaan inaad dhigtaan oo aad dunida usoo bandhigtaan. Ciyaaladii caruurtiina say walaahiga ah laftirkooda baraha bulshada inay hashtag isticmaalaan oo meel walba Soomaali weyn ay u istaagto sidii qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu hiilin lahayd. Qodobkaas idinkula dardaarmaya. Mudaharaad meel kasta oo Soomaaliya ka dhaca baa idinkugu baaqaya. Arrintan waa arrin la aqbali kara maaha. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed cid ka gorgortami karta ama cid hor istaagi karta ama cid Soomaali oo maanta toleyr yar oo dowladnimo ah u iftiimay oo shidaaladii qodanaysa, cid maanta Soomaaliya meesha ka timi ku celin karta male. Waxaa idinka codsanayaa mudaharaadyo waaweyn inaad abaabushaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada aad ku muujinayso. Waxaan dul istaagayaa khudbaddii ugu horreysay hadda aad dhegeysanaysa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre horta wuu saxsanaa waqooyi inuu weeraro, wuuna sheegay waktiga khudbaddan uu jeedinayey. Aabayaashin kuma baraarugsaneen madaxweynaha culayska uu wajahayo maanta. Xasan Sheekh Maxamuud culayska haysta ma ku baraarugi kartaan, sababtoo ah ummad qabiil kala dilay, qabyaalad madax martay, qarannimada waxay tahay aan garanayn, dalkan micnihiisa aan aqoon, waxa loo soo maray inta wiil hadda dadka daawanaya mid aan walaalkii usoo gudgelin ma jirto. Laakiin Madaxweyne Siyaad Barre culayska uu qaaday oo uu maanta godka la hurdo oo uu annagoo xataa fahmi weyne hore noogu sheegay waxay ahayd inay Israa'iil ay doonayso in Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab ay ka samaysto saldhig ay dalalka Islaamka ka weerarto iyo Bariga Dhexe ay halkaas duulaan uga qaado, Iiraan weerartaya, Ciraaq weerartaya, meel kale weerartaya, halkaas intay soo degto inay ummadda ay u arkayso taariikh iyo guul ilaa ay meesha ay soo degto aysan joogeen. Waxaa halkaa ka cad dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay burburkeeda oo Israa'iil ay qayb ku lahayd, sida xataa laga helay ninkii Donald Trump isagay saaxiibadii carruurta wada fuuli jireen, Jeffrey Epstein, documentariyaasha laga helay Waxaa ku cad rag Israa'iiliyiina iyo rag Soomaaliya oo wada shaqeynaya oo burburka Soomaaliya ka wada shaqeynaya. Dokumentariyaasha laga helay. Culayskii mid la maanta waxaa wajahaya oo kulligiin idaan dareemayn oo maanta lasoo abaabulaya: Hawiya wax kasta qaatay, Hawiya caasimadii qaatay, Hawiya wixii walbo Xamar yaalla qaatay, Hawiya saan yeelay. War Hawiye xildhibaanada hadda eyga ay dhalay dubahaas ugu horeeya iyo xildhibaanada aniga igu matalaya Puntland iyo Jubbaland ku matalaya hal senti kama daba diro. Wasaaraddeeda maaliyadda waxaa laga leeyahay canshuur celis soo sameeya oo canshuurta inteeda ku baxda keena oo maaliyaddii dalka hala mideeyo. Dhaqaalaha la cuno waa dhaqaalaha gobolka Banaadir weeye. Kulligay intaan dadka xoolahooda dig dig dig. Hargeysa canshuur lagama keeno, oo Garowe canshuur lagama keeno, oo Laascaanood canshuur lagama keeno, oo Kismaayo canshuur lagama keeno, meel oo Galmudug canshuur lagama keeno, oo Hirshabelle canshuur lagama keeno, oo meesha la dhaho Koonfur Galbeed canshuur lagama. Waqooyi Bari Soomaaliya laftirkeeda wax canshuura oo laga keena ma jirto. Waxa kulli xildhibaanada ay cunaana waa miisaaniyadda gobolka Banaadir weeye. Been iyaa laguu sheegaya. Meesha caalamkaa wax bixiya. Nin kasta oo siyaasiya markuu Xamar tago wuu ammaanaya, markuu kursi ka haysto wuu ammaanaya, marka uu kursi ka soo waayo aduu ku imaanaya, sababtoo ah adugu dareenkaaga ka ganacsan karaa. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, siyaasaddu intay aad taqaaneen waa dhaaftay. Baashu qaybta caruurta iyo haweenka iyo dadka emotionalka ah qaybahoodii way dhaaftay." Wax la dhaho wax walba gobolka Banaadir baa qaatay oo jiraan ma jiraan, been wey. Madaxweynaha culayska uu wajahayo in la garab istaago, si cad loo taageero, isagoo madaxweynuhu laftirkiisu inuu dagaal cad oo siyaasadeed uu ku qaado nimankan waqooyi galbeed, uu ku qaado in dagaal diblomaasiyadeed uu ku qaado badda iyo beriga iyo dhulka iyo baasaboorada ay ku duulayaan dhammaan jeekin lagu sameeyo, nimanka iyaga matalaya oo safiirada u ah dhammaan in dib u eegis lagu sameeyo. Wuxuu madaxweynuhu ku guulaystayse waa nin aragti dheer. Waxaa maanta musharax Soomaaliya ama nin Soomaaliya meesha maraya nin Xasan Sheekh Maxamuud ka qiimo badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa nin Daarood aan ahay inuusan jirin. Waxa aniga lagu nacay horta Yacquub markaa waa runta, waana kuu sababeynaya. Gabadhaas Fawziya la dhahaa dhowr jeer waxay tiri: "Waxaa matalayaa Midowga Afrika iyo baan Soomaaliya ku matalaya madaxweynaheeda, IGAD baa waxaan ku matalaya, Soomaali ku matalaya." Laba jeer buu u diiday. Wuxuu ogaa waxa uu ku kacay safiirka Hindiya oo khaa'inka ah iyo Cero iyo Dubbe ay ku kaceen buu madaxweynuhu gabadha ka dhex arkay intuu diiday. Laakiin shalay waa la yaabana madaxweynuhu muxuu gabadha ka rabaa. Waxaa halkaa ka cad inuu madaxweynuhu wixii ka hoos baxay waa bilaadan, waa ka hoos baxeen. Laakiin suu badda Etoobiya uu Muuse Bixi uga dhigay iyo Abiy Axmed oo uu khudbaddii taariikhiga Addis Ababa ka dhex jeeday, yaa wey ninka Soomaaliga ka jeedin lahaa? Lasma xaqire. Yaa wey ninka Soomaaliga ah oo intuu tago Addis Ababa oo baddii Soomaaliya laga haysto ka dhigi lahaa? Yaa wey? Tii Kenyana waagi isagaa maxkamadda geeyey. Maantana ma uu ogolaanayo. Dal kastuu u duulayaa, meel kasta oo Soomaali danteeda buu tegayaa, cid kasta oo Soomaali qarannimadeeda ku qancin karo ku qancinayaa. Laakiin shacab ma haysto, shacab akhlaaq xun hadda ana halkaa ka sheegay oo aan dowladnimo u diyaarsaneen, oo qaab qabiil u abaabulan, oo aan qarannimadooda waxba ka garanayn, oo dunida say u nooshahay aan soo arag, oo maanta iftiinkooda dowliga ayna shidaalkooda qodanayaan oo dalkooda soo hagaagayaan, oo Xamartii shalay la dhahaa Al-Shabaab baa qabsanaya oo waa lagu soo duulaya oo waa gubanaysaa meeday. Soo tan maanta la leeyahay wax walba Xamar baa lagu cunaa. Maxaa maanta keenay wax walba Xamar baa lagu cunaa? Shalayna maxaa la taagnaa? Xamar waxaa qabsanaya Al-Shabaab baa qabsanaya. In loo joojinayo ma jirto. Tareenka ha ka dhec. Haddaad siyaasadda ku wareerto, page-ka Garaadka soo follow garee si aad xogaha rasmiga ah ee dalkan meesha uu maraya aad ula socoto, aada u amban ama lagu khaldin. Weliya sanadkan jiraa ma jiro, dadkii xaqiiqdii waa ku yar tahay. Ha amban baa ku leeyahay, page-ka Garaadka ku xirro. Waxaan dul istaagayaa Imaaraadka. Horta waa soo hambe oo dowladda Soomaaliya ku taageeray, wuxuuna ku taageeray in qarannimada ummadda Soomaaliya aan la faragelin karin. Waxa ay u soo dhacday shaydaanka markii aakhirada tago, Ibliiska wuxuu leeyahay wax dadka naarta ku jira jahanamo markay leedahay la leeyahay hal imtalaa'tum, ma buuxsantay, wataquulu hal min maziid, war wax saa'ida yaa yahay. Baa Ibliis hadlaya, wuxuu leeyahay: "Yaa Ilaahi, inii bari'a minka, aniga dadkaas beri baan ka ah, waxaas oo akhlaaq xumaa, gacan ku dhiglayaala, waxaasoo daalimiina, waxaasoo mutakabiriina." Hadda Imaaraadku waa saa. Suudaan isagaa dabka shiday, Soomaaliya dabka maanta ku socda isagaa ka shidaya. Boosaaso saldhig buu ku leeyahay oo uu ka duqeeyo waddanka la dhaho Suudaan, uu u mariyo saadka u mariyo, oo raadaal Yuhuud leedahay buu Boosaaso noo soo dhigay, oo caawadan Xutiyiinta na duqeyn karta, isu waxba kama quseeyaan, baraagadaha buu ku qubaysanaya. Wadamada Yeman wixii lookeetu ka dhigay. Haddana Dhiiqa kasta waa kaaga boodaya, waa uga booday. Maanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed buu taagay. Bal caawa maxaa u baytal caaqiba ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe? Maxaa u baytal caaqiba ah? Ma isdaad raacin doonaan? Haddii xariifin yihiin, dabcan waa isdaad raacin doonaan. Haddii kale, Siciid Cabdulaahi Deni horta isagoo cuqdad buu qabaa. Anaa idiin sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni aabihiis waxa lagu dilay magaalada Kismaayo. Hadda ka horna wallaahi waa ka hadlay, muuqaal baa uga hadlay, oo bilaahi muuqaal baa uga hadlay, oo tallaahi muuqaal baa uga hadlay. Siciid Cabdulaahi Deni aabihii waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo. Waxaa la dhintay oday adeerkaya oo la dhaho Cabdulaahi Nuur Digsi. Hala soo baaro inuu ninkaa jiro, oo Xasan Abukara baa la dhintay. Siciid Cabdulaahi Deni aabihiis waxaa dilay jamaacaddii UNC, Aidiid baa dilay. Cuqdadaasuu Hawiye u qabaa, wuxuu u qabaaba wax walba oo ra-iisul wasaare weydiista xuna caataa bay u diideen. Wax kale uma socon inuu ra-iisul wasaaraha madaxweyne kusoo noqdo, kadibna argosi waxaanay ugu socday ma jirto. Qarannimo uma Soomaaliyeed buuse weligii ka shaqayn. Puntland buu shalay soo weerarayay, wuxuu ahaa itixaad buu ahaa. Cid kastoo reer Puntland way taqaanaa. Dan Soomaaliyeed buuse weligii ka shaqayn. Maalintuu Xamar fadhiyeyna oo wasiirka qorsheynta ahaana, dadka reer Puntland 300,000 ku tilmaamayna, ninka ugu leefleefka badan buu ahaa. Anu maanta ma wasiir ba ah? Qarannimada ummadda Soomaaliyeed ba iga hadashinaysa inaan dadka caqligooda lagu cayaarin. Damiirkayga aniga iyo wada maaha. Isagu shalay wuxuu nooga dhigaya Xamar inay tahay meel kaalay araga oo cajiib ah, oo cimiladeeda iyo nolosheeda kuwa maamul goboleedyada ay qashi yihiin. Markuu ra-iisul wasaarihii soo waayeen, maanta waa kaasa wejigiibu dadka xaar u marsaday. Waxaa cid ka aqbalaysa, cid ka yeeraysa male. Imaaraadka ugu weynaa hadduu soo aqbalay, isaga oo Telegram dhex yaallo, Imaaraadku dhex yaallo, isaga Axmedoobe, ilaan kiliibyaa laga hayaa ere oo sidii gabar lala siigeysanayo ama loo kala kicinayo, Snap laga wacayo oo video call lagala sheekeysanayo baa dad dhan waxay u qabaan inay ku heli karaan ictiraaf ama qarannimada ummadda Soomaaliya ay dhaawici karto. Ciday dhaawici kartaa wallaahi ma jirto, iyo billahi iyo tallah. Waxaa maanta hadlay isimadii ugu waaweynaa gobolka Nugaal iyo waxaa hadlay gobolka Bari oo sheegay in qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo duuli karin, dalkan inuusan Imaaraat lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa naas iyo nikaax hadday ku fakaraan inay qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacaanna, in si adag loola dagaalami doono, xabadduna ay ka bilaaban doonto Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Baaqa isimada waa soo dhaweynaya. Isimada kale ee gobolka Mudug waa hadli doonaan. Isimada kale ee reer Puntland ee haray waa hadli doonaan. Culimada Puntland shalay bay go'aan ka soo saartay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xertiisa barabugaandadan Xamar ay gadayaan oo leeyihin wax walba Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii iyo xaafadiisii iyo faamilkiisii baa qaatay. Ma la socotaa saraakiisha ugu badan ee reer Puntland inay, hadduu yahay taliyihii CID da gobolka Bari, haddii uu yahay taliye ku-xigeenkii gobolka Bari, haddii ay yihiin saraakiishii dhalinyarada ah ee booliska Puntland ka howlgeli jiray Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari, inay waqti xaadirkan ee magaalada Muqdisho ay shaqooyin u doonteen oo halkaa ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan? Siciid Cabdulaahi Deni isaga iyo qoyskiisa iyo naagtiisa dhagoosha ah baa looga kala cararay Puntland, oo maanta dadka 25% reer Puntland ama 50% waxay ku maqan yihiin halkaas iyo waxay aadeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar bay aadeen. Gaajada saraakiisha, taliyaha booliiska Puntland oo soo saaray waraaq ah qof duuli kara inuusan jirin oo reer Puntland oo sargaal ah oo Xamar aadi kara. Ma la socotaa meeshiiba Puntland ba inay noqotay xabsi dusha ka furan uu ka dhigay Siciid Cabdulaahi Deni? Markaas waxaa lagu kaamben garanayaa wax kasta oo Xamar yaalla. Waraadaa lagaa kari waayey. Federaalismka ka shaqee, shirarka qarannimada ummadda Soomaaliyeed tag, mashaariicda reer Puntland ka maqan orod doono, wax walba oo wadahadal meesha inyow albaab nin cuqdad qaba oo aabihiis Hawiye inay dileen ku tuumayaa tahay. Si annagu argoosi aabbaha kuu raaci mayno, annaga si cad kugu sheegaynay. Maantana saraakiishii Puntland ugu aqoonta badneed, haddii ay yihiin CID, haddii ay yihiin taliyayaal, haddii ay yihiin jaranaal, haddii ay yihiin Asad Cismaan Diyaana ugu weyn iyo saraakiisha kale ee Puntland baa maanta Xamar hoganaya. Markaas wuxuu ku leeyahay Xamar baa ummadda Soomaaliyeed lagu cunaa, dhaqaaleeda lagu cunaa, Xamar wax walba Hawiya isu koobay. Shalay meeshaad Xamar hantida reer Puntland u waday soomaha, maantana aad u wado Sheekh Shariif aad leedahay waa kusoo dhisaya soomaha. Ma Xamar kalaa jirta mise waa laba Xamar? Dadka reer Puntland ma lo' baa u haysataa inaad caqligooda aad ku cayaari kartid? Siciid Cabdullaahi Deni yuu madaxweyne u yahay? Marka ii sheeg, meel isimadiiba oo isaga ka baawar weyn iyo culimmadii oo ka baawar weyn, shacabkii Puntland oo Garaad Yacquub uu horkacayo, oo haddana aan amar ku bixinayo qof calanka Somaliland ku dhex qaadan kara Garowe ma jiro. Haddii ay dhacdo, waxaan baaq uga direeyaa dhammaan dadka sharafta leh ee caasimadda Garowe degan ama caasimadda Puntland degan: qofka aad ku aragtaan calanka Somaliland isagoo wata, intaa unuunka intaa ka jartaan, dhabarka dambe u saara. Warkaa waxaa soo diraya anoo aan baqayn Oo dalka Jarmalka ku nool oo caddaynaya inay yihiin daalimiin, daalimiin dhashay. Mas-uuliyaddeeda anaa la weydiinaya, mas-uuliyaddeeda anaa la weydiinaya. Isaaq dadka uu cabsi gelin karo ama dadka uu iisheeg uu u goodi karo garaadka ma aha. Intaa ka goysaan dhabarka dambe u saara. Haddii qof calanka Somaliland intuu soo qaato uu kusoo dhex qaato Garowe oo uu halkaas qashinkaas iyo nimankaas Yahuudda raacay ee iyagaba Yahuudda aan ka adeebsoken calankooda qofkii Puntland la yimaada iyo Garowe iyo caasimadda la yimaada, amar waa qabtaan. Amar hadduu soo baxana maxaa la rabaa? Waa fulintii. Idinkuna atiin golaha fulinta, amarna waada waa haysataa. Waayo, waxaan dul istaagaya Dubbe. Intaan Dubbe dul istaagay, horta waxaan tusaale idin ka siinaya Dubbe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo tiimkaas. Waa tiim maseersan wey, oo ka maseersan ninkii shalay isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuray. Waa niman cidlo looga dhaqaaqay. Qofka markuu maseeran caqligaa ka taga. Dubbaan dul istaagaya. Dubbe wuxuu sheegay bal beentiisa ninka day. Horta Dubbe intaan beentiisa ku dul istaagin, si aad u garato Dubbe cidda uu yahay, waxaa ku qortaa YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo Facebook-ga. Waxaa ku qortaa Dubbe oo kuma. Waxaa kuu soo baxaya isagoo Somaliland hadda uu doodaya 100 jeer ka dhaansanaya. Wuxuu ahaan jiray mikrofoonkii hore oo booska hadda Hindiga ah, ina Caydiidkan Hindiga ah oo afka xun leh oo cid kasta caaya, booskiis wuxuu u joogi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u joogi jiray oo mikrofon u ahaa. Somaliland waa ka dhaansaday, oo Puntland waa ka dhaansaday, oo Jubbaland waa ka dhaansaday, oo cid kasta uu ka dhaansaday, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbaa gondhob ahaan u isticmaali jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhaqan waaye, waa iska fogey. Wuxuu maanta sheegay Dubbe in dadka reer Puntland ay hal safiir keliya leeyihiin. Safiirka wuxuu ka wadaa safiirka Masar u fadhiya, Puntland u fadhiya ama Soomaaliba u fadhiya, oo nin reer Puntland ah oo lagu magacaabo in Cabdi Awaare. Ka Indonesia iyo UK waxaa fadhiya Leelkasa fadhiya oo magaca Puntland ku helay, oo derbi Daarood ah oo tanado Daarood ah baa ku fadhiya Indonesia iyo UK. Safiirka Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Iceland waxaa ku fadhiya Ortobla ku fadhiya oo magaca Puntland ku helay. Cumaan safiirkeedu waa Carab Saalax oo magaca Puntland buu ku helay. Majeerteenka uu leeyahay hal safiir bay haystaan, safiirada haystaan baa kuu sheegaya, dhegeyso. Jarmalka hadda aan anigu joogo iyo Poland, labadaa dal hal nin baa safiir ka wada ah, waana Majeerteen weeye. Waddanka loo Burundi Majeerteen baa ka yahay safiirka ah. Ilaa aan beelka u dhiman. Suuriya Majeerteen baa ka yahay safiirka ah. Switzerland safiir waxaa ka ah Majeerteen baa ka ah. Dalalkaas Yaman markii la joogo waxaa safiir ka ah Warsangeli, waa safiirka oo magaca Puntland ku helay. Inta Dhulbahanta haysto, inta Mareexaan haysto, inta iisha qabiilada kale Jid Waaq haystaan, Garikomba intuu haysto, qabiilada kale ee Daaroodka haddaa ku dhow waa ku tirinaya ilaa iyo 30 kale oo dal bay gaaraya. Muuqaal kale kilib dhan in laga sameeyo cajiibay noqon. Markaas maanta wuxuu ku leeyahay wax kastoo Xamar yaalla gobolka Banaadir. Maalintuu Xamar imaanayay dhifiqa Isaaquu ahaa, maantana sida islaan garoob ah oo isnaashnaashtay oo wax yar ganacsato noqotay buu saddex gurina Hargeysa ka dhistay, isagana qasqas marsanaya. Lacagta waxaasoo dhan ku sameynayna waa lacagtii shacabka gobolka Banaadir weeye. Hargeysu ka yimi, canshuur celin lagama keeno. Hargeysa buu ka yimi, canshuur celin lagama keeno. Calanka Somaliland iyo jamhaddii ugu horreysay SNM iyo waxaasoo dhan aniga tolkay oo maanta isleeyahay ku awrkacso baa u sameeyey. Calanka Somaliland ninka sameeyey waa kaa ina Xaaji Aadan baa lahaa, waa nin Ciise Maxamuuda wey. Waa ninka calanka ashaadadu ku qoran tahay gacantiis ku sameeyey. Maanta waa noolyahay, magaalada Garowe jooga. Dubbe awoowayaashiis haddaan taariikhda dib kugu celiyay, idinkuna waa taqaanaan noloshooda. Meel diin Islaam ugu heliyeen ma jirto, meel qarannimo ee Soomaaliya ay ku difaaceenna ma jirto, meel dagaal ay shisheeye kula galeen oo ay kula dagaalameen cadow Soomaaliyeed ama cadow Islaamna ma jirto. Beddelkeeda Ingiriiska tunka ku wadeen.